Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Maanta jawiga aad buu u kulul yahay, ilaa 28 iyo 30 gaarinba. Marka fursadda maadaama ay waqti xagaaga lagu jiro, jawigan ayaan idiin soo gudbinayaa. Dhinaca xeebta ku sugannahay magaalada Stockholm. Barnaamijkeenna arrimaha bulshadana wax yaroo ogeysiisaan rabaa halkan inaan ka sheego oo ku saabsan wacyigelinta iyo nabadeynta waddanka. Barnaamijka hadda Scandinavianka ka bilowday, kaas ayaan qayb ka noqon rabnaa, oo annaga awalba barnaamijka arrimaha bulshada iyadoo uu qof walba u furaa waa naga soo qayb qaadan kartaan. Iyo programkan hadda cusub oo dowladda ay soo saartay oo la leeyahay soo cawo ama soo gudbi cabashadaada si wax lagugu qabto, kaasna mar dhow dood ayaa lagu qaban doonaa, kaasoo aan ka qayb geli doono, sida xalay ay noo soo sheegeen, warbixin noogu soo siiyeen qabanqaabayaasha programkaas. Ma rabno hadda inaan kasii hordhacno, laakiin program noocaasna waa jiri doonaa oo ku saabsan wacyigelinta iyo nabadeynta waddanka. Marka waa nagala qayb qaadan kartaa, cid kasta u furan yahay fikradihiina, weli especially jaaliyadaha iyo waa nagala qayb qaadan karaan dhammaan, iyadoo waqtigii iyo meesha lagu qaban doonaan soo sheegi doono. Weli hadda sidii hadda noo sheegeen in Folkets Huska ay tahay, marka dood furanna way ku jiri doontaa programkaas oo ku saabsan arrimaha bulshada. Marka jawiga guud maanta magaalada waa sidan Stockholm, kuleelka ayaa jira. Annaga dhinaca xeebta hadda rabnaa inaan programme kasoo diyaarino oo ku saabsan wacyigelinta iyo arrimaha bulshada, oo mar walba diyaar noogu yihiin asxaabteenna. Cid walbana programka waa u furan yahay. Jawiga guud waa sidaan dhinaca xeebta magaalada waaye, Söderka Stockholm. Badda, badweynta, jawiga dhinacaas doomihii maraakiibta ku xirta ilaa geeskaas. Marka waa bilicda magaalada caasimadda Sweden, Stockholm. Dhinacaas waa jidadkii iyo tareenadii iyo meesha marayeen. Jawiga guud tareenka waa kaas. Qaybta Söderka Stockholm, sightseeing, daawasho wacan. Marka programyada iyo fikradaha heesaan meeshaan ugu reebi kartaan iyo qaabka aad u aragtaan nabadeynta waddanka, oo cid walba ay u furan tahay inuu nagala qayb qaato, iyo dib heshiisiinta waddankeenna. Dhinac walbo, mar walbo shaashadaan kugu soo qoraa wixii feedback ah ama aad nala wadaagaysaan. Telefoonka shaashadaada kugu soo qori doonaa oo ku saabsan xiriirka iyo qaabka aad noogala qayb qaadanaysaan programyadaas aan soo sheegnay, wacyigelinta bulshada ah.
Hadda isoo gelaayo kama jawaabi karo telefoonka, laakiin meesha ay igu dhaafi kartaan. Socod yaraan hadda sii wadanaynaa. Maasha Allah. Markaan socodkeena bilownay. Alamentos dhinaca kalaa rabaa inaan usii gudbo oo dhinacan baddiyaa naga xigtaa taa hadda joogeeda tusaayay. Marka lugteena sii wadanayna hadda. Programka shalay anigii Xudayfa aan soo diyaarinay, walaal ilo lugey, walaal ilo orod, saaxib ila carar, dhammaan Coach Faaraxna halkan waa ka salaameynaa. Ayaga qaybta kale ka wadaan socodka iyo alamentada. Shaqadayna kale caadiga hadda ka soo baxnay. Marka nala lugeeya intaa programka sii daawanaysaan. Midda kale, barnaamijyadeena sideenaba arrimaha bulshada, su-aalna waa jirtaa mar walba nala soo weydiiyo: Soomaalida maxay u jecel yihiin negativeka oo positiveka aysan u jecleen? Marka idinkana waa ka qayb qaadan kartaan jawaabta, sababtoo ah wax positive ah ama horumar ah ama xaaladda guud ee waddanka wax ku saabsan markaad soo geliso waa inay negative ahaadaan si loo daawado, si looga bixiyo commenti, si looga daawado waa inay ahaadaan wax negative oo waddanka dhibaato ka sheegaya, waxaasaa ka dhacday, dhibaataa dhacda, xaggay ka baxday. Laakiin markii waddanka horumarkiisii wax la soo geliyo ama wax wanaagii wax ka shaqaynayo, aflagaado iyo kacaan baa tahay iyo dowladdaa la jirtaa iyo horumar baa jeceshahay lagu leeyahay. Laakiin daalayso Qoryooley waa samasak ay dhahaan Swedish, waa isla meesha taa u sheegtay. Haddii kaleba Iska jirta. Teeda kale, program TikTok ku saabsan oo idiin ballan qaadnay hadda faruhu ka sii baxay, wax laga qaban karo male. Barnaamijyihiisa hataa dadka dhahdo TikTokkaan kugu casumaynaa, kaale ka hadal, waxay ku leeyihiin aad baa umahadsan tahay. Marka dhalinyaradaasi wax laga qaban karo male, in loo duceeyo waa Ilaahay soo hanuuniyo si maaragtay ciidiyan qaladka ay ka fahmeen, especially TikTok oo xargaan sii goostay. Aad idin salaamaya dhammaan asxaabtoo dhan.
Isku diyaar dhinacaas inaan zoom soo geliyo.
Jawiga nabaddaa la yidhaahdaa iyo bilicda. Marka waa idiin soo gabagabeynayaa. Telefoonka idinku dhaafaya meesha feedbacka waa nala soo wadaagi kartaan. Programka iyo socodkeena aad nala qaybsateenna aad waa mahadsantihiin.